Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay mahad iskale. Annaga oo ah dadka oo ku nool tuulada Shimbiroole, Shimbiroole dhinaca oo qorax ka soo bax ama bay ayaan deganahay. Waxaan deganahay qarni ku dhowaad baan deganahay, laakiin arinta masaajidkan ilaa 48 sano meelba meel buu soo marayay. Waxaan rabnaa in naloo dhiso oo naloo bedelo, annagana wixii karaankeenna aan dadaalno oo masaajidkan aan ka geysano, wixii aan contribution aan iska aruurin karno aan iska aruurino. Muslimiintana waxaan ka codsanaynaa inay nagu kaalmeeyaan. Annaga keligeena waa awoodi weynay, annagana in naloo dhammaystiro. Dhammaystirkaas ayaan hadda walaalaha aan u soo xasuusanay, xasuustaas ayaan rabnaa in lagu kaalmeeyo. Tuuladii haddee populationkeeda waa ilaa iyo 180, 190 qoys ayaa ku nool. Markii hore 15, 20 ruux ayaa ku noolayd, wixii mawluuc yar baaba anfici jiray. Hadda laakiin masaajidkiina wuu ku yaryahay. Annagii marka hawshii waxaan garanay in aan gacan kaleeto oo walaala aan u raadsano ayaan masaajidkii annagana aan isla garanay. Sidaas ayaan walaalihii aan usoo xasuusanay, walaalahana ay noogu imaadeen oo arrinkaa naga gudbiya aan u niri. Arrinkaas sidaasa nalooga gudbinaya. Idinkana waxaan rabnaa hadduu Ilaahay raxmaanaha ogolaado inaad wax nooga qabataan. Ilaahay baa wax qaban kara, laakiin inaad nooga qabataan, annagana inta garaankeenna aan dadaalno. Wabilaahi towfiiq.
Waa suu sheegay walaalkeen, waxaan ku noolnahay tuuladan la yiraahdo Shimbiroole East ama Qorax ka soo bax. Tuuladan, sidii walaalka igu horeeyay sheegay, waa waqti badan ayaa la degan yahay. Masaajidkan waagii hore wuxuu ahaa mawlac yar oo lasoo wareejiyey, ood iyo wax saas lagu soo wareejiyey. Sidii mawlac u ahaa, dadka deegaanka iskaashaday, markaasaa dhistaan iyo tiirarkan iyo jiingadan lasku yabyabay. Allama haddii dadka waagi hore dad yar baa deganaa, 15 qof, 13 qof bay ahayd jamaacadiisa. Hadda maasha Allah tuuladii way weynaatay, ilaa 200, 300 ay ku dhowaad hadda waa degiin. Horen waa lagu soo guurahayaa, waa masaajidkiina waaba qaadi waayo dadka. Hadda dadka inta badan waxayba ku tukadaan banaanka, marka uu buuxsamo banaanka ay istaagaan. Marka saas darteed waxaan codsi dheer u jeedsanaynaa dadka muslimiinta walaalaha ah in ay masaajidkan nala garab qabtaan oo ay noo dhisaan. Annagii deegaanka ahaa waan u istaagnay si aan masaajidka aan u dhisno, waan u istaagnay, marar badan aan u istaagnay, ilaa haddana waan u taagannahay. Wax baan aruurinay, laakiin waa hoogaho weli tabardariyaa jirta. Marka walaalaha waxaan ka codsanaynaa had iyo jeer in ay nagu garab istaagaan dhisitaanka masaajidkan, dhisitaanka masaajidkan inay nagu garab istaagaan aan codsanaynaa. Cod dheer aan ku leenahay insha Allah. Marka intaasaan kusoo
Madad badan lan fadheedi lala harbiyaa arantiye ilaahaynin fududaay. Kulley walaa wal kasta waqti leeyin, waqtigii kulley mara ila bilaawdaayanka ale may fadaane muslimiinta meel kasta roogaan may fadaan in masaajidku nin dhisan insha Allah. Unun wali tabartaane walku jeysan silan sheego iyagan iyo dadka bulshadeedan badati. Alxamdulilah, ilaahay mahadle. Markuu may fadaane muslimiinta may fadaan in masaajidka nin dhimaashtiran, nin dhisan, wali dhiman unuuna ka darsan.
Bismillaah, sila sheegayo masaajidka oo Shimbiroole oo hata dhistani ee waan ariiriniya. May fadaane dadka muslimiinta lankii awshii walan la bahow Ilaahay daraadis masaajidkan ka darsadow, kii aadis walan la bahow, kii ehelshay kale walan la bahow, wala adduunyo aakhira layba maana lan shaqeeye. May fadaane masaajidkana nin dhisa, taasa codsadaan, codsigaana taasu. Asalaamu calaykum.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. بعد الحمد لله، إلهي سبحانه وتعالى ياك mahadsan. Ilaahayni weele muslimiin waanay kumil beedka Ilaahay subxaana wa tacaala ilaagaas aan mahad celiyaan. Intaas kadib walaalayaal, mayba roogne isku dugsiga Shimbiroole, xaafadda oo kumid ah Baardheere xaafadooyinsha. Dugsigaas oo kaase ardaytiisna yaata taqriiban 100 qof oo kale arday dhigdaas.
Oo iska jaran gabar iyo kori oo umbaahan ini beedka Ilaahay subxaana watacaala oo ku dayacsan ini landaatir ardaydii oo sii kororahayaan aawadiya dadkii oo sii badahayaan aryadii weli dad arday hore kusii degahayaan. Marka biidn Illaahi tacaala meel baan baahana nankasta muslim oo Ilaahay subxaana watacaala oo diinsha in gargaarow ini on haya arday garabnaysii beedka Ilaahay subxaana watacaala oo dayacsan aryada dadka beeraley aan badiyin isku dan yar ah haddii dan maana tabar liin mar hore ya dhisi lahaayeen. Marka mayba ku oslaan walaalahan muslimiinta oo Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay diinta inay gargaaran oo hankaalmaya walaalaja oo ehelka oo degan tuulada Shimbiroole oo bay. Marka biidn Illaahi tacaala.
Ilaa meeqa sano dugsiga saan yahay?
Dugsigan wuxuu saan yahay ilaa taqriiban 5 sin ku dhawaad, 4 sin iyo bar, 4 sin iyo bar.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.